Mudanayaasha sharafta leh ee golaha guurtida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee khayrka badnayd, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Anigoo ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waxay la socda maanta agaasimayaashii xafiiska hay'adda shaqaalaha oo uu garabkayga uu ugu horeeyo agaasimaha waaxda sharciga Cabdiqani Saleebaan, oo uu ku xigo agaasimaha waaxda balaaninka ama qorsheynta Cabdiraxmaan Waayeel, oo uu ku xigo agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo isgaarsiinta Maxamuud Cawaale, iyo sidoo kale howlwadeennada qeybta miidiyaha la shaqeeya Cabdifataax iyo marka aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan idiin nimaadno, idinla wadaagno warbixin kooban oo ka hadlaysa hay'adda shaqaalaha, waxyaabaha ay qaranka u qabato, waxyaabaha u qorshaysan, iyo sidoo kale waxyaabahaan is leenahay hiigsiga aan rajaynayno inaan hiigsano sanadkan iyo sanooyinka soo socdaba haddii la yidhaahdo. Sharaf bay noo tahay mudanayaal maanta inaanu idinla wadaagno warbixin kooban oo ka hadli doonta dhinacyo badan. Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii 93-kii, waxaana ku jirtaa runtii hay'adaha ugu waaweyn qaranka marka laga hadlayo hay'adaha dhismaha qaranka. Waxaa kaloo ku jirtaa hay'adaha la yidhaahdo hay'adaha dastuuriga ah ee ku aasaasan xeerar iyo nidaam waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii idinkuna aad ka mid tihiin dee dadka halbowlaha u ah xeerarka iyo nidaamkaas. Hay'addu waxay u taagan tahay dhismaha, tababarka, daryeelka, xaqsiinta iyo dabagalka shaqada iyo shaqaalaha dowladda guud ahaan iyo gaar ahaan inta hoos timaada, oo aan gadaal ka sharxi doono. Waajibaad fara badan bay markaa hay'addu leedahay. Waajibaadkaasi waxay ka soo dheegmayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobo ka mid ah. Waxay kaloo ka soo dheegmayaan xeerar golayaashiina soo maray, ama baarlamaanka ha ahaato ama guurtida ha ahaato, oo runtii xeerarkaasi ugu dambeeyey xeerkii 97/2022 ee bishii March 1deedii madaxweynuhuna uu kusoo saaray dikreetada, xeerkaasoo la yidhaahdo xeerka shaqaalaha dowladda, annagoo marka hore ku shaqayn jirnay xeer number 97/96. Runtii xeerarkaasi waa xeerar dee goluhu ka dooday, qarankana ugu fadhiya ahmiyad gaar ah, oo meelo fara badan oo runtii markaad dooda gelisaan aan anaguna aan jecel lahay inaan idinla wadaagno meelo fara badan oon wax ka qabno oo runtii xagga dambe aan kaga dari doono. Hay'adda qaabdhismeedkeegu waxay leedahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo commission oo madaxweynuhu magacaabo iyo agaasimo guud oo madaxweynuhu soo magacaabo. Waxaa intaa ka soo farcama oo ay leedahay agaasimayaal waaxeedyo iyo xafiisyo, oo runtii iyaguna uu ah kuwa halbowlaha u ah ee wada howl maalmeedka iyo waajibaadka ay u xil saaran tahay hay'adda shaqaaluhu. Mabaadi'da aasaasiga ee haddaba hay'adda shaqaalaha dowladdu waxaan ku soo koobnay saddex sideed eriyo ama sideed qodob oo waaweyn oo ah mabaadi'da ay hay'adda shaqaaluhu aasaasan tahay, kuwaasi oo laga soo dheegaya marka xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkooda wuxuu noqonayaa isku duubni, daacadnimo, hadaf, dhexdhexaadnimo, xirfad, hufnaan, wadaniyad iyo sinaan iyo cadaalad. Intaasiba waxay ku jiraan xeerarka iyo waajibaadka ay markaa ku dhisan tahay mabaadi'da aasaasiga ee hay'adda shaqaalaha, oo mid kastaaba runtii uu sii faahfaahinayo, uu sii sheegayo ujeeddooyinka laga leeyahay. Tusaale ahaan, isku duubni waxaa looga jeedaa danta guud oo laga hormariyo danta gaarka ah. Daacadnimo, dadweynaha oo loogu adeego si daacad iyo kalsooni iyo qiyam uu ku dhisan tahay. Hadafka ama hiigsiga in dadweynaha loogu shaqeeyo si siman, go'aan qaadashaduna ku salaysan tahay xaqiiqooyin cadcad, oo runtii mid kastaaba markaa haddaan sii sharaxo waxay yeelanaysaa sharaxaaddaas. Waxyaabihii runtii u qabsoomay hay'adda shaqaalaha si guud baan u dul carari doonaa si aad wax badan uga fahamtaan. Dhammaystirka diiwaangelinta shaqaalaha oo runtii lagu guulaystay, hay'adda shaqaaluhuna ay ku guulaysatay Runtii waxyaabaha aanu is odhan karno hay'ad ahaan meelaha ugu waaweyn ee aada xoogga saarteen ayay ka mid tahay runtii erooyinkaasi. Tusaale ahaan, dhammaystirka diiwaangelinta shaqaalaha, sanadkii 2018kii ayaa hay'addu waxay samaysay cilmi baadhis ay ugu baxday gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, taasi oo la eegayay markaa sidii loo diiwaangelin lahaa shaqaalaha weynaha hay'adda shaqaalaha markaa hoos yimaada. Runtii arrintaas waxay noqotay arrin lagu guulaystay oo la sugay xogtoodii, la helay macluumaadkoogii oo dhan. Oo tusaale ahaan maanta waxaan naqaanaa qof kasta oo min degmo iyo gobol jooga oo shaqaalaha hay'adda shaqaalaha hoos yimaada ka midii, waxaan naqaanaa magaciisa saddexan, da'diisa, sawirkiisa, macluumaadkiisa khasuusiga oo dhan baan naqaanaa, oo yacnii ku jira systemka hay'adda shaqaaluhu ay isticmaasho. Oo maanta si haddii la istiraahdo qof shaqaale ah hay'adda shaqaalaha ka diiwaangashan ha la baadho, waxay nagu qaadanaysaa inaanu second ama wax ilbiriqsi ka yar ee agaasimayaashu ay ku ogaadaan qofkaasi goobtuu ka shaqeeyo, waqtigu shaqada bilaabay, goortii la diiwaangeliyey, waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha kale aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah xogta tirada shaqaalaha dowladda oo la sugay, oo runtii iyadana ah meelaha aanu xoogga saarnay, iyada oo markaa laga soo duulayo markii la sameeyey diiwaangelinta qaabka loo yaqaano weliba aanu isticmaalno iriska ama indhaha biometrica, oo runtii qofku marka mar la diiwaangeliyo mar labaad aanu isdiiwaangelin karayn. Goob hadduu ka shaqeeyo goob labaad kama shaqeyn karo, goob hadduu ka mushaar qaato goob labaad mushaar kama qaadan karo. Marka waxyaabihii runtii lagu guulaystay ayay ka mid tahay ee xoogga la saaray. Taasi markaa dhammaystirka diiwaangelintu waxay sababtay in la sugo xogta tirada shaqaalaha dowladda oo dhan, oo aanu maanta naqaano gobol kasta inta joogta iyo degmo kasta, iyada oo gobol gobol kasta shaqaalaha noo jooga runtii aanu garanayno. Waxyaabaha kale ee runtii lagu guulaystay waxaa ka mid ah dhammaystirka siyaasadaha iyo habraacyada sharci ee maamulka shaqaalaha dowladda, oo markaa ka soo dheegmaya siyaasaddaasi ay ka soo dheegmayso dastuurka iyo xeerarka markaa shaqaalaha ee lagu dhaqo, iyadoo laga jawaabayo baahida loo qabo markaa in la helo hab nidaam casri ah oo fududayn kara maamulka iyo hagidda shaqaalaha dowladda. Waxay markii ugu horreysay hay'adda shaqaaluhu dowladdu soo saartay 16 habraac oo aan ku shaqayno maanta. Marka 16ka habraac ee ku shaqayno waxay saldhig u yihiin dastuurka iyo xeerarkaasi. Habraacyada sharci oo ay diyaariyeen aqoon-yahano caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo runtii ay garwadeen ka ahayd marka hay'adda shaqaaluhu, waxa ay kor u qaadeen runtii tayadii iyo isla xisaabtankii hay'adda shaqaalaha. Waxaana runtii ay aada xoogga u saareen sidii shaqada iyo goobaha shaqada loo horumari lahaa. Xeerarkaas iyo nidaamyadaasina runtii waxay noqdeen kuwo ilaa golaha wasiirada siyaasadahaasi gaadha, oo madaxweynuhu markii dambe uu ku soo saaray isaguna digreeto uu ku dhaqangelinaya markaa siyaasadahaas. Sidaa daraaddeed, in la dhaqangeliyo habraacyadaasi sharci ee shaqaalaha dowladdu waxa ay wax weyn ka tareen nidaamkaasi aan soo sheegay, isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo dabagalka iyo taageeridda iyo horumarka shaqaalaha. Siyaasadaha waxaa ka mid ah siyaasadda shaqaalaysiinta, xulista iyo magacaabista. Oo tusaale ahaan qofka marka la shaqaalaysiinayo waxaa loo maraa hanaanka iyo procedureka uu sheegayo siyaasaddaasi ay sheegayso marka la shaqaalaysiinayo iyo qaabka loo xulanayaba. Waxaa ka mid ah siyaasadaha siyaasadda xayndaabka kartida, siyaasadda maareynta howlqabadka, siyaasadda maareynta xafiiska xirfadaha shaqo, siyaasadda maareynta nidaamyada shaqada, siyaasadda nidaamka hanashada shaqaalaha iyo hibooyinka, siyaasadda maareynta anshax marinta shaqaalaha dowladda, siyaasadda maareynta fasaxyada, siyaasadda tababaridda, tilmaamidda iyo tusaaleynta, siyaasadda xakameynta qaabdhismeedka hay'adaha ama wasaaradaha, siyaasadda maareynta anshaxa shaqaalaha dowladda, siyaasadda tababarka iyo horumarinta shaqaalaha, siyaasadda maamulka diiwaanada, siyaasadda maareynta cabashooyinka iyo tabashooyinka, siyaasadda abuurista iyo baabi'inta xafiisyada, siyaasadda dalacsiinta shaqaalaha, bedelidda, wareejinta kumeelgaadhka ah, dib u howlgelinta iyo dhimistoodaba. Marka 16-kaa siyaasadood oo ka soo dheegmayey markaa dastuurka iyo xeerarku waa kuwaan ku shaqayno markaa maanta.
Ee xafiiska yaalla ee waax kastaaba ay ku shaqayso. Tusaale ahaan, agaasimaha igu xigo oo ah agaasimaha waaxda sharcigu, siyaasadaha ugu badanka uu ku shaqeeyo waxaa ka mid ah siyaasadda maareynta cabashooyinka iyo tabashooyinka iyo siyaasadda kale ee anshax marinta, oo markuu qof anshax marinayo waxaa jira procedure la maro iyo heer iyo nidaam la raaco. Waxyaabaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ah diyaarinta qorshaha 5ta sane ee hay'adda shaqaalaha, oo runtii haddaanu qorshe jirin oo aanad garanayn meesha aad u socoto, waxaa laga yaabaa inay waqti kugu qaadato ama ay jihadu kaa lunto. Marka hay'adda shaqaaluhu waxay leedahay 5 years strategic plan ama waxaa loo yaqaano qorshaha 5ta sane ee hay'adda shaqaalaha. Taasi oo runtii qorshahaas wuxuu salka ku hayaa lix bartilmaameed oo ah tiirarka uu ku fadhiyo qorshaha 5ta sane ee hay'adda shaqaalaha dowladdu, waxaana loo xushay inay yihiin kuwa ugu mudan ama ugu muhiimsan ee ay ka farcamaan shaqooyinka aan markaa hayno. Oo tusaale ahaan, xoojinta habmaamulka suuban, hogaaminta iyo awoodda maamul wanaagga waa tiirka koowaad ee ay ku dhisan tahay markaa qorshaha diyaarinta 5ta sano. Aasaaska habka kaydinta xogta iyo maareynta cilmiga shaqada, oo iyaduna ah qaabka ay ku dhisan tahay tiirka labaad uu ku dhisan yahay. In la soo jiito, la shaqaalaysiiyo, lana hayo shaqaale xirfad, karti iyo hufnaan shaqo leh, oo runtii taasi ay naga saaciday sanooyinkii ugu dambeeyey in dad fara badan ay dowladda markaa usoo shaqo tegayaan. Waqtiyadii hore dadku waxay u shaqo tegi jireen hay'adaha iyo private sectorka, laakiin sanooyinkii ugu dambeeyey waxaad moodaa in culaysku uu xagga dowladda uu saaran yahay, laakiin xagga kale aanu saarnayn. Waxaa laga yaabaa sharaa'iga ama hay'aduhu dadka ay qaataan inuu number kooban yahay, laakiin shaqaalaha ay dowladdu qaadataa waa stateku wuxuu ka mid yahay dee shaqa loo shaqeeyaha ugu ballaaran ee yacni marka laga hadlayo Somaliland. Adduunka kale laakiin dee dadka dowladda u shaqeeya waa dad kooban, oo company baa laga yaabaa inay dhowr milyan u shaqeeyaanba. Marka taasina waxay ka mid tahay runtii tiirarka iyo qorshaha 5ta sano uu ku fadhiyo. In la siiyo shaqaalaha dowladda fursadaha tababarada iyo qorshayaal fogfog oo la xidhiidha horumarinta shaqaala iyo yani iyo awoodahoodaba waxay ka mid yihiin tiirarka ay ku dhisan tahay. Xoojinta adeega bulshada iyo qiimeynta howlqabadka shaqaalaha, diyaarinta iyo hirgelinta xeerka shaqaalaha dowladda, iyo in dib wax ka beddel loogu samayn karo xeerarkaas waxyaabaha ka soo farcama. Shantaa ee lixdaa qodob ayay markaa ku dhisan tahay istaraatiijiyadda marka aan ku shaqeyna anaguna. Waxyaabaha runtii lagu guulaystay waxaa ka mid ah in la abuuro oo la sameeyo kaarhka aqoonsiga shaqaalaha dowladda, oo markaa ka imanayay mashruuc weyn oo hay'adda shaqaaluhu ay waddo oo la yidhaahdo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, oo ay qayb ka ahayd markaa diiwaangelintaasi laftigeedu ay qayb ka ahayd. Diiwaangelintu waxay qayb ka ahayd mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. In la sameeyo qorshahan ay hay'adda shaqaaluhu ku shaqeynaysaa wuxuu qayb ka ahaa dib u habeynta maxay ahayde shaqaalaha. Sidoo kale in la abuuro oo la sameeyo kaarhka aqoonsiga shaqaalaha dowladdu waxa uu shaqaalaha runtii ka saacidayey ama cid kasta oo shaqaalweynaha ka saacidayay markay goobaha wasaaradaha tegayaan ama meelaha kale ee runtii dawliga ay tegayaan iyo meelaha ka baxsanba, in la garan karo qofkaasi inuu yahay qof u shaqeeya dowladda. Iyadoo runtii lagu guulaystay qodobkaasi, dhammaanna shaqaaluhu ay heleen employee ID card ama aqoonsiga shaqaalaha dowladda oo lagu guulaystay, taasoo horta sanadkanna aan rajaynayna inaan cusboonaysiintiisii aan wadno ka shaqaynayno. Waxyaabaha kale ee aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah hirgelinta barnaamijka loo yaqaano e-shilinka, oo sidaad ka warqabtaanba ka mid ah isaguna dib u habeynta lagu sameynayo qaabkan hay'adda shaqaale u shaqeyso. Sanadkii 2018kii ilaa 19kii ayaa mas'uuliyiinta hay'adda shaqaaluhu waxay sameeyeen runtii kormeero iyo xog waraysi joogto ah oo ay ku tegeen dhammaan gobollada iyo degmooyinka, iyagoo oo markaa su'aalo fara badan weydiinayay shaqaaleweynaha ku kala filiqsan degmooyinka iyo gobollada. Taasina runtii ay sabab u ahayd qaabka loo siiyo mushaharaadka, oo waqtiyadii hore waxaa dhici jirtay in wasaaradaha iyo hay'adaha dawligii ay lacag fara badan intay ka soo qaadaan bangiga wasaaradda shaqaaluhu ay kuyuu geli jireen, dabeetana markaa la siin jiray mushaharaadkooga iyo gunooyinkooda. Laakiin maanta marka laga tago meelo yaroo kooban mooyaane, dhammaan shaqaalaha qaranku waxay mushaar ku qaataan barnaamijka loo yaqaano e-shilinka, oo si qof kasta oo shaqaalihii wuxuu account ku leeyahay bangiga Jamhuuriyadda Somaliland, Oo baanka dhexa ah inuu account ku leeyahay, accountkiisaasna loogu xidho hadduu u baahdo saadka. Marka taasi waxay fududaysay in lacagihii faraha badnaayee isdhex socday ay meesha ka baxaan. Taasi waxay fududaysay dad fara badan oo ama goobta aan joogin mushaharkooda ama aan siyaabo kale yacnihii ay u dhici jirtay in lacagtaasi aanay u gaadhin. Laakiin iminka lacag kasta oo mushahar ku baxda ama gunno ku baxda waxay toos ugu dhacdaa, maxay ahayd, bangiga iyo accountka ay leeyihiin markaa shakhsiyaadka shaqaaluhu. Waxyaabaa runtii markaa ay arrintaasi kor u qaatay waxaa ka mid ah dakhligii bangiga kor bay u qaatay, oo iyada laftigeeda shaqaale lacag badan bay soo geliyeen bangigii maadaama.